Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira lagaraya shargaraya arahdina waxay idinla tahay ka dhiibto waxyaabaha daba doontaan inaan idiin soo gudbin doonana. Waxaa ka mid noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada taalla Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka siin doonaa xogahaasi. Ciidanka ammaanka Beledweyne oo toogtay raggii dilay taliya Axmed Biriq, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ka soo baxaya dilka taliyahaasi iyo raggii dilay oo la toogtay, iyo dowladda Qatar oo shaacisay safar dibadda ah oo markaasi madaxweyne Farmaajo uga qorsheysan dalka dibaddiisu. Xogo ay warbixinayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo guriga madaxweyne Zelenski oo gantaal lala dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa sidii xaaladda madaxweynaha Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay fadlan legrey warbixintan, sidoo kalena shergarey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan ayaa qayb ka noqon doonaan qodobadaasi. Iminkana hordhaca waxyaaba aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudageli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada kuraasta taalla Gaalkacyo ayaan eegeynaa. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug, ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta taalla gudaha magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Guddida SIT ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska xubnaha guddida xulista ergada saf afar kursi oo ka mid ah kuraasta taalla koonfurta Gaalkacyo. Guddida la shaaciyey ayaa ka kooban halkii kursi saddex oday dhaqameed iyo laba xubnood oo ka socda bulshada rayidka ah. Kuraasta afarta ah ee dhowaan la qaban doono doorashadoodu ayaa kala ah Hob 001, Hob 13, Hob 101 amaba 101 iyo Hob 017. Galmudug ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan maraya meel wanaagsan. Doorashooyinka baarlamaanka ee socda ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 15-ka bishan March sanadka 2022-ka. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay markaasi muranada hareeyay doorashada oo dib u dhacday hal sano iyo dheeraad ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kal sii horeysay gaaray magaalada markaasi Gaalkacyo si uu markaasi u xaliyo doorashooyinka halkaasi ka taagan. Haddaba nabadoonada warqada markaasi lagu soo saaray magacyadoodu ayaa waxaa sidoo kale ku sixinaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Galmudug, waa Moxamed Daahir Guuleed, iyadoo markaasi lasoo saaray kursi kastaahi saddex nabadoon iyo laba bulshada rayidka ah oo midi dumar ay tahay. Waayahay, ciidamada ammaanka Beledweyne ayaa markaasi toogtay rag dil u geystay taliye Axmed Biriq. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo xalay loogu geystay magaalada Beledweyne sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Hirshabelle oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Biriq. Marxuumka ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale toogasho lagu dilay laba ka mid ah raggii ka dambeeyey dilka sargaalkaasi, kuwaas oo ay israsaaseeyeen ciidanka ammaanka. Saraakiil ka tirsan booliiska Beledweyne ayaa sheegay in labada nin ee la dilay ay ku hubeysnaayeen bistoolado iyo bambooyin nooca gacanta laga tuuro. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dad kale oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilka Axmed Biriq. Ammaanka Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid liita, waxaana ugu dambeeyey dil loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaaladaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Beledweyne ayaa waxaa haatan ka socota doorashada kuraasta ka mid ah Golaha Shacabka, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo iska kaashanaya sugidda ammaanka. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan Beledweyne oo aanu la hadalna ayaa sheegay in xubnaha dilka geystay markay dilka geysteen kadib ay baxsadeen, la ceersaday, iyagoo markaasi ay sheegay sargaalkaasi inay galeen guri ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, iyadoo markaasina gurigaasi ciidanku ammaanku ay markaasi ka qabteen square oo ay la soo baxeen askar amaba xubnahaasi dilka geystay ee bastooladaha ku hubeysnaa.
Iyadoona markaasi halkaasi lagu dilay, sida markaasi oo inoo sheegay. Waxaana sawiro baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen in xubnahaasi markaasi lagu jiiday gawaari. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Beledweyne ayaa xaaladaheedu aada markaasi xaaladeeda ammaanay aada markaasi u liidatay maalmahan, waxaana sii kordhayay dhacdooyinka ku gadaaman arrimahaasi, iyadoo qarax uu ka dhacay dad badan ay ku dhinteen oo markaasi bulshada dhexdeeda caan ka ahaa, qaarkoodna xildhibaano ay daydayayeen, iyadoo markaasi qarax khasaare xooggan geystay uu ahaa oo ismidaamin ah, sidoo kalena dilal nabadoonnaa uu ka dhacay iyo markaasi mid sargaal xalayta ugu dambeeyey lagu dilay magaaladaasi. Qatarna waxa ay shaacisay safar dibadda ah oo markaasi maalinta berita ah Madaxweyne Farmaajo u qorsheysan. Dowladda Qatar ayaa shaacisay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu markaasi saacadaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbaahinta Qatar News Agency ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo oo maalinta Sabtida ah ee markaasi maanta ku beegan uu aadi doono dalkaasi Qatar. Sidoo kale warbixintan waxay intaasi kusii dareysaa in maalinta xigta ee Axadda ah ay markaasi balansan yihiin madaxweyne Farmaajo inuu kulan la qaato amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Sabtida soo gaaraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa maalinta Axadda ah kula kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Amiiri Diiwaan, iyagoona ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii loo taageeri lahaa loona horumarin lahaa, iyadoo markaasi ay u dheer tahay arrimo dhowr ah oo quseeya danaha guud, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay Qatar News Agency, wakaaladda wararka ee Qatar. Dowladda Qatar ayaa aada u taageerta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladdiisa, waxaana la sheegaa in si buuxda ay u dooneyso in Farmaajo dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Marar badan ayuu Farmaajo sidan oo kale safaro ugu tagay dalka Qatar, iyadoo markaasi la kulmay amiirka iyo sidoo kale madaxda kale ee ugu sareysa dalkaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna aada u dhaliila qorshaha Qatar ee Soomaaliya oo aan u muuqan mid dhexdhexaad ah sida ay qabaan. Si kastaba xaaladda noqoto, shalayto ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana si weyn la isula hadal qaaday in Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Farmaajo calaaqaadkoodii uu soo wanaagsanaanayo, taasi oo keentay in Qatar boggeeda markaasi wakaaladdu ay kusoo baahayso safarka madaxweynaha ee dalkaasi waa markaasi Qatar, iyadoo markaasi madaxweyne Farmaajo la sheegayay shalayto in Imaaraadka uu ku wajahan yahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine ayaan eegeynaa. Guriga madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa gantaal lala dhacay. Firir loo maleynayo inuu yahay mid gantaal ayaa kusoo dhacay guriga madaxweyne Zelenski oo ku yaala Kiev. Sidaas waxaa yidhi afhayeenkiisa Sergi Nikakov ayaa laba masawir soo geliyey boggiisa Facebooka, kuwaasoo muujinaya firir oo markaasi dhex yaala daaradda guriga madaxweynaha oo ku yaala koonfurta Kiev. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku falceliyey keliya way istaagtay. Dhanka kale, madaxda ammaanka dhinaca internetka ee Ukraine ayaa sheegay in ay ku jiraan dagaal culus oo dhinaca internetka ah iyo mid dhulka ah intaba. Waxay sheegayaan in ay jiraan dagaal joogto ah kaasi oo lagu hayo internetka dowladda iyo shabakadaha kaabayaasha ah. Sidoo kale internetka bulshada rayidka ah ayaa la bartilmaameedsaday, maadaama Russia ay tahay mid aada ugu quwad weyn cyberka amaba markaasi kooxaha wax u dhaca internetyada dowladaha caalamku, iyadoo la xasuusto in Mareykanku ay tiro dhowr jeer xogahooda ay u dhaceen. Ku-xigeenka madaxda adeega dowladda ee xiriirka khaaska ah Victor Zhora ayaa sheegay in difaaciisa internetka uu aada isaga cabanayo ama uu isaga caabinayo inta badan weerarada, laakiin dagaal aan la saadaalin karin ayay kula jiraan Russia. Group ay ciidamadu ku leeyihiin barta Telegramka ayaa xubnaha ku jira hadda yihiin 270,000, laakiin wasaaradda markaasi warbaahinta casriga ah ayaa sheegtay inay mararka qaar noqonayaan xubnaha gruupka 400 oo qof oo badankoodu yihiin burcadda internetka ee Russia, maadaama tiradaas mid ku jibaaran ay markaas usoo dhaadhaceyso oo ay soo dhexgalayso. Waxaana inta badan Russia ay caan ku yihiin u dhicidda internetka ee wasaaradaha iyo markaasi xogaha waaweyn ee markaasi xafiisyada waaweyn ee dowladaha caalamku, iyagoo markaasi hela xogo markaasi sirdoon oo aada khatar u ah. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.